Ninkan Daarood wuxuu sheegaya waa run. Labadaa ninaa Daaroodka xukuma oo loo kala xil saare waa run, laakiin labada nin yaa xukuuma is weydiiyey. Markuu annaga Habargidirta xoqanayo labadaa nin, ninkaan abtiga iyo ninkaan abtigu u ahay, Fiqi iyo Mahad, yaa xukuuma is weydiiyey horta? Ayaga waa la xukumaa, ayaga xataa la xukumaa. Fiiri labada nin uu sheegaayo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, magac Ilaahay soo maaha. Labada nin aniga saaxiibaan ah, weliba saaxiibo oo isku dhow oo waxaan nahay Fiqi iyo aniga. Intuu Xamar joogo habeenkaas waa firi jirtin. Fiqi abtigayna waa abtigay rumaad waay, maaha abtiga hore maaha. Ninkuu sheegay Axmed Cali Fiqi, dhegayso. Maha Salaadna nin abtiyaal jecel oo micnaha oo aniga abtinimo xitaa igu xushmee, saaxiibtinimo ka sugan waay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddaan caawa la hadlo Fiqi ama Maha Salaad la hadlo, hal qof mushaar iguma qori karaa. Hal qof, hal qof inay been ii sheegaan mooye. Horta aniga kan oo Fiqi weligii been ima sheegin. Ninka beenta markasta sheego oo been, ninka been aan ku naco iska daya xiriirkiisa oon kelmad runa aqoon oo munaafaqa waa ka abtagu ah Fiqi. Aniga laa Maha Salaad labada nin uu ku sheegayo Daaradoo dhan xukuma, hal qof haddaa idhaahdo oo Habargidira maanta meesha hala geeyo, shaqadaas lagu qoro, soo $500 uga helo ma awoodaan. Habartaa ma laha, waxaa ma laha, waa isku magacyaal. Waa magacyaal. 8 bilood la shaqeeyahay, waxaa la shaqeeya 8 bilood iyo 4 bilood iyo 3 bilood aan la shaqeynaya. Ninkii ii yimid uu ahaa ee intii iisoo gol fadhiistay markaan aan ku qori jirnay Daaroodka 91, aniga iyo Maha Salaad iyo Geel aan ku qori jirnay 91. Intii ila fadhiistay wuxuu igu qanciyey Mahad, wuxuu igu qanciyey inaan Xasan Sheekh dhisno, inaan Xasan Sheekh dhisno ugu qanciyey, maadaama aan taangii ugu weyn Habargiirta ah, inaan Xasan qanciyo. Wixii ka dhashay waxaa idhi haye. Wuxuu yidhi mas'uuliyadda ana qaada, mas'uuliyadda Xasan Sheekh ana qaada. Ma raba marka ina gumid maahi, ma rabo inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, ma rabo inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, ma rabo. Mahad waxaan ku arkay iyo wuxuu sameeyey si gunnima ma rabo inaan iyo wuxuu sameeyey, laakiin un hadalka waxaan kusoo koobayaa waxyaabaha qaar waa la helaa horta, xoolo iyo xil iyo waa la helaa. Ani waxaan aaminsanahay gobtu way liicdaa ee ma jabto. Ani waxaan aaminsanahay marka qofkii oo xoogaa wax qalda ama waxaan u qalmin qaata inaysan Habargidir aysan u dhigtin doonin. Habargidir xoolana waa haystaa, hubna waa haystaan, wiilna waa haystaan. Dadku waa un lasbaranayaaho, qof kastaba wuxuu sameeyo oo lagu baranayaa. Abgaalka laftiisa hadda maanta waxba hayno, Abgaala hiil u baahan in loo hiiliyo. Adi waa lasbaranayaa, waa lasbaranayaa. Aniga kaliya waxaan u aamusay oo waxyaaba qaar oo badan aan ka hadli karay oo og haddaan ka hadlo in isbedelayso cimiladu aan uga aamusay. Xasan Sheekh iyo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh iyo Axmedoobi is haysto, maadaama is haystaan, inaan aniga aan intaan Xasan ka soo horjeesto nimankaas kale oo aan u hiilin aan uga aamusay si oo yaan isaga aamusay. Markaas waxaa la dhahay haddaan joogo wararkayga TikToka, haddaan joogo Facebooka, Xasan ma dhaafayo, ruuxaama igu soo degay Xasan iyo dowladdiisa anu cagta mariya arkaa. Marka waa ka soo leexda. Marka xoogaa waxaa iska soo aaday TikTokiga aan maxkamadda iska samaystay. Narrative fiican aniga nin oo creative aan ama ahi ilmaha yarka ah, narrative kale iska samaystay oo TikToka iska samaystay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Cabdiraxmaan Odowaa waa la buusay. Waxaaba iyo ku sheekay saqiirka dabajid xisbi. Maalin hore waxaa arkay ninka yaba dhowr kacaha ma taqaanaa oo masanatar ama soo xildhibaan Cabdixakiim Bidaar. Horta masanatar ama soo waa xildhibaankaas ii sheega. Cabdixakiim Bidaarka yaba dhowr kace cayrka ayuu horta muxuu yahay? Waa senator, waa senator, okay. Iyo gabadhii aniga magacaabay, midna waxaa loo magacaabay xogayaha xisbiga ee horumarinta remiyiga, midna waxaa loo magacaabay xogayaha Qaalina waxaa loo magacaabay xogeyaha haweenka iyo qoyska iyo xaquuqul insaanka. Nacalaa baastiriinta tiinku yaa. War waxay cidda u soo dhimanaysay oo Habargidirtaan ay ula dagaashay Siyaad Barre oo ay xorriyadda u keentay oo Ilaahay kuma sama diiday wuxuu han yaraa waxa aanu Siyaad Barre afka u gelinay ee Amerikaan ula dagaalnay ee Abgaal aan daraq u dhahnay ee Mursado u wajahnay ee Ilaahay kuma sama diiday qolo kasta isku qaadnay ee Itoobiyaanka aan ula dagaalnay ee Cabdullaahi Yusuf aan u ridnay ee Farmaajo annagoo ra'iisul wasaaraha dalka haysanna aan u tuurnay. Ma waxay ahayd xogeyaha mataqaanaa horumarinta reemiyiga in xisbi aan jir nagala sii? War waxaas cunugiyaa nooga baabaa. Odowa ah wuu iska fadhiyaa Odowa meesha xisbiga, xogeyaha guud ee xisbiga. Xisbi xag uga jira? Xisbi ma jiro meesha, waa been, waa huhaa. Markaasaa loo soo gelinaa, markaas waxay wacayaan, waa qajilsayin mogta. Haddii kale waxoogaa yartaa usoo hambaliy, usoo hambaliyey. Maasha Allah, iisoo hambaliyey, iisoo hambaliyey. Wallahi bilaa talaa ragga Abgaalka waxaa ugu roon ninka hadda maayirka amaarata. Ninkaas marmar ha waasho Mungaab, ninkaas waxoogaa ugu fiican wallah, ugu xariifsan. Waa nin hal abuur fiican le, wax samayn kara. Waa mid xunoo oo joogi jira maaragteen Madaare xuno huure leh miskiin. Duqa hala ixtiraamo, oday Hawiye waaye, hala ixtiraamo uu dhihi jiray. Kaas ogaa laxda ah xitaa inaan salaam waa diido. Laxa waa laxa. Intaan Xamar joogo xitaa inaan salaam waa diido. Meeshaan aan deganaa kan ka soo horjeedo deganaay staafkiisa iyo isla soore isaga saas waa iska ag maray. Wax xitaa wax madaal, wax xitaa bini aadana ma ah, wax xitaa qof iska caadi ma. Laakiin Mungaabku waa nin creative, waxna waxa marmar ha sameeyo wax oo xoog xoog. Marka aan usoo laabta adi kaas kuwaas aniga hadda nimanka abtiyaashay waxba wax weyn igama xirira kuwa Habargidirta. Gabadhi marka Qaali Shir, aniga waxaan aaminsanahay inaan ka adka inay iga farbaxsato laga yaaba, laakiin Qaali gabadh Daahir Calasow inay tahan aaminsanaha marka laga hadlaa qadiyada. Waayahan dambe waxay samaynaysa kama helin. Waxaan rabay top inay noqoto, laakiin xogayaha xisbiga waxaas kama helin. Qabka Alla idinka qaadi, sharafta Ilaah idinka qaado, waxaas kama helin. Okay, Habargidir kama helin waxa ay fadhiga ku sugaysay in maanta la yidhaahdo fili Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u tacsiinayey Bakistaan, saddex qofoo Bakistaan ku dhimatay oo maanta tacsi usoo qoray. Wiilasha Habargidir tarbuunka lagu laayay filinjeer ku jirna kama tacsiyaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Khadra Daahir Cige oo ku dhimatay Hargeysa u tacsiyadiyey. Sugaal Cabdulle abwaankii weynaa oo ku dhintay Iskool Buluusiya qaraxina uma tacsiyaday. Firiya waxaasa aniga la aamusanaa marka shibbanka ah. Nimankaas is hayaan annagu moogta balaayo qadiyada nagula shubo, moogta qadiyada xunaa nagula shubo oo ah inkastoo xaqaa laga aaminsan qadiya lagu shubay. Waxaan ogahay, haddaan ogahay in Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dalka iyo dadka ay u hayaan dan, haddaan ogahay oo meesha joogaan ay cadaalad ka jirto, haddaan ogahay waa u hiilin lahaa. Laakiin waxaan ogahay Xasan Sheekh madaxweynaha bedeli doona, Xasanoo ka sii xumaa doona. Xanuunkanna waxaa weeyaba waa xanuun ka jira Villa Soomaaliya wey. Qofka markuu Villa Soomaaliya galo su u fiican yahay u sheekaysanaysiin, halkaas markuu galo qofka xaar buu ka wareega. Midka imaan doona mid ka sii xun buu noqon doonaa oo sii baahan haddana oo wax gurubsada. Laakiin annaga haddaan Hawiyana hal xabba Daaradu nagu caayi kartiin, haddaan Hawiyana Daaradu waxaad nagu caayi kartiin. Idinku markaa xilka qabataan xukunkaa rabtaan. Annaga markaan xukunka qabanno xilka iyo xukunka iyo xooliyaan rabnaa. Xukunkii iyo xooliyaan isku rabnaa. Aa maqlaya aa fadhaahe si intaa wax ka cunnaahe dhadhamis.
Annaga waxaa idinka xunna idinku qabyaad xun aad ku jirtay qof Daaro Ismaaciil hadad uu amarta raynaayo, hala xidho, hala dilo, yaa xukunka nagu qabsan kara, buqaar buraaq buraaq fuliyaalna waa tiin Daaroodu mugta. Waxaad kaga yaaba hadday xabadda bilaabato kulligiin futaa isla gelaysiin marka horena. Oh. Annagu saas maaha, annagu ma baqno, fuliyaal maahin. Annagu dhibaatadana haysata, annaga qarannimadii ayaan digir ku dul cunaynaa, digir iyo muufo. Annaga qarannimadii aan ku baashaaraynaa. Day calanka dhanba, calanka dhanba waxaan ka dhigaynaa, mataqaanin, calanka waxaa la qaatay calanka Soomaaliya in qaybtan digir looga sawiro, qaybtanna muufo. Annagu waa iska yeelaynaa, waa aqbalaynaa, wallahi billah tala. Annagu haddaan nahay Hawiye, dhibaatadana haysato hunguri wey, hunguri. Hadda Farmaajo waa joogiyo, fiiri, Farmaajo wuxuu sameynaya waa ogeedeen, qalad ah oo ka dhacay, dadku laynayay, xugku ku dheganaa, macangagnimo, Ilaahay kuma samantide, muwaadiniintuu iibinaayey, waxaasoo dhan oo khiyaano qaranuu gelay. Laakiin hal maalin jinkad ma fuqsan, hal maalina jinkad ma fuqsan. Waa ninka soo tababartay ciidamo uu rabay inay fuulaan, ragga u fuulaan Eritrea u tababar ugu dirsaday, yiri raggay fuulayaan kuwii laga maaro waaya say u fuulaan hala soo tababaro say dadka u kufsadaan, ciidan kufsi loo tababaray. Ma fahamta? Laakiin annaga dhibaatadana haysata waxaa weeye meeshii aan adduunka u fikir lahayn saa dadka wax u keeni lahayn, dadkii aan ku fooganahaa reeblaayinta deganta. Fiir Hawiyaha, inkastoo dee dhigmiirtanimadu ay ka siman yihiin ganacsada Soomaali dhan, dhigmiirtanimada waa ka siman yihiin. Qofka ganacsadaha ee Soomaaliga ah ee canshuurtiisu ay qiim mataqaanaa ay aad u liidato, ee macnaha lacag canshuur aan dalka bixin, ee hantida qaranka ka faa'iiday, ee ganacsiga weyn yeeshay, ee shirkadaha waaweyn yeeshay, soo lama rabo inuu ka fikiro inuu u sameeyo xarumaha agoonta u sameeyo? Soo lama rabo inuu xarumaha agoonta u sameeyo? Soo lama rabo dadka inuu ceelal u qodo, ee dugsi quraanyada u qurxiyo, waddooyinka uu hagaajiyo? Soo lama rabo? U fiirso, qofka markuu dabaq dhisto, dabaquu dhistay, ah dabaq qurux badan dhistay, dabaqa markuu dhisto qaybta korutaga uu ku cuntaynaa, shaatiyaashooda inta jeebku leeyihiin, telefoonka intay gashtaan, inta mahan fadhaahe, maxaa lagu jiraa, mahan fadhaahe bowe halkay jooga, meesha kore, meesha kore, meelka kore fadhiya bowe. Waariye dee baarta koreen ku liidhsanayaa, barta kore ariye ar halkaa fadhiya, ay waar halkaa igu kaalad nuwadaashayne halkaa ku sheekaysanaynaay ay meelin fadhaaw, meelin korin korkoy, meelin kori koy, meelin fadhaaw, fadhaaw, meelin fadhaaw. Ay markay isu yimaadaan maxay sameeyaan mataqaanaa? Dabaqoo dhistay moogta, cajiib ah moogta, oo decorationka iyo viewgiisa aad yaabaysid uu samaysta moogta. Markay isu tagaan soo lama rabo hoosoo fiirinaa. Marka wuxuu arkaa cid degan oo balaayo jirta ku karkarsanaysa oo jiingad, cid guri jiingada marka way sheekaysanayaan. Markaasuu uu fiirinaa, waxaa mid xuno shaambo isku xoqaayo, shaambo iyo saabuun isku xoqaayo, jiingad musku xuno jiingada ku qubaysana ka hooseeya. Xag ka fiirsadaa marka markay naagahooda nimankooda ha loo yeero cidda diska xoogaa yar baan isinayaa, iska guura meeshaan, baakin baan ka dhiganayaa baabuurta. Waa cidda diriska ahayd ee la rabay inuu yidhaahdo ciddaan xalam maxay ku bariday, bal xoogaa yar lacaga dirbi ha loo wareejiyo yar oo dhagaxa ha loo wareejiyo, oo macnaha maadaama isaga Ilaahay dabaq siiyo, cidda diriskiisa ku dhegan inuu la qurqurxiyo meesha la rabay oo jiingada ka bedelo, jiingada inuu fiican bacweynaa u dhiso, wax la hagaajiyo. Meesha ku fiicnaanay soo ma guriga aad buu qurxin, laakiin waxaa iga fool xumaynaya soo maaha cidda xumoo diriska ahaa. Habeenkiyaa kaaga daran qayladooda, ilmahooda weeqda iyo waaqda iyo wasaqda. Fiiri meeshay ku qubaysanayaan. Igu yeera Haye, ha xoogaa yar lacag aan siinaya ku dhaha, boos kala raadsada, meesha baakin baan ka dhiganayaa. Huseen boos u raadsaynaa, annaga meeshaanaan ku dhalanay, annagaa iskale, sabarlooga u haysanaa, Siyaad Barre annaga waxaa waaye no adoogeynaa ku dhashi. Waxaas ma jiraan. Guddoomiyaha maxkamadda waxay soo waca booski ay soo wacay guddoomiyaha maxkamadda oo la hadlaa boos. Waxaas ku leeyahay, niyow kooxno deriskayga ay dhibtay, kow dheh, waxaaga anaa ku siinaya, kow dheh, ka soo xukun, ka soo xukun, warqad xukuna ka soo rid, dhulku inuu obasiib ahaa ama dhulku uu dhulka iga soo galay, ka soo rid xukunka, ka soo rid. Waaya jiif, waaya, waaya, haddaan kuu soo diraa nambarkayga, akoonkaas u tuura, wixiisaa loo tuura qararaf. Madaxweynahaan la hadlaynaa, madaxweynahaan dalkaan la hadlaynaa, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Siilaanyo, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cire, Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadlaynaa, beesha caalamkaan la hadlaynaa, qofkii oo muslim ahoo wax gartaan la hadlaynaa. Annaga waa ku dhiman karnaa, meel ma uga soconno, dhulkaan annaga iskale, ilaahaa nugu og. Sabarloog oo Siyaad Barraan u haysanaa, waxaa waaye waa nala xoogooyaa, baakinaa la rabaa dhulkeed nalaga dhigto, ninka oo diriskeenoo dabaqa dhistaa nala dhacooyaa. Idanka kacawre, kaca kaca, bam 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 bam, kacawre kaca, tuk tum tac barra. Amar maxkamadeed, amar diid dowla mudeec, qofkii diida dabaal, bum bam bam, ha hala xiro, xira. Waa ilmihii iskuulka ku maqanaa soo laabanay, gurigii oo la baabi'iyey oo qararaf cagaf gelay. Ilmihii aawo hooyo waa la xiray, aabba aawe waa la xiray, amarka dowladda diideen, way xiran yihiin. Ha ha asaga fiiri fiiri, Ilaahay caadil ma aho, ma ku arkooyo, Ilaahay kuuma jeedo. Asaga iyo ilmihiisi meesha kore wax ku cunayaan. Ilmihii iskuul ka yimid wax qorshe xitaa uma laha. Habarti waa ka xiriyey, odayg waa ka xiray, guri waa ka burburiyey, ayagoo bugaag wato iskuul ka yimid oo qaanjeer leh oo gaajaysan ay bannaanka fadhiyaan. Ilaahay cuquba kuu rid, xoolahaas maxay kuu noqone? Ilaahay muuse dhihin: "La in shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaaba la shadiid." La in shakartum, haddaad igu shukriso, la asiidanakum, waa kuu siyaadinaya. Wala in kafartum, haddaa igu kufrisana, ina cadaaba la shadiid, cadaabkaygu waa mid daran. Yutingi ilmahan aad ku haysa dabaqa inay caafimaadayaan, ilmahan aad Turkiga iyo Maraykan iyo meel daran u dirsatay, adigana isbitaalka xiriir la yeelane. Tani waa adduunyo. Dadka deriskaaga nabadgeli. Haddaad wax tiri karin, noloshay ku qanacsan yihiin, waxay raadsanayaan iska nabadgeli. Markaad guri dhisato, Ilaahay maal ku siiyo, dadka deriskaaga ah nabadgeli. Ha u iltaaglaynin xoolo aadan lahayn, ha u iltaaglaynin. Bangiyada Soomaaliyeedow, markay lacag idin buux dhaaftay, lacagtii meelaa kala geyseen, bangiyada aweysanow, Ilaahay intaad ka baqdaan, dhulka aad u fikiraysaan ee dowladda lacagta ku siinaysaan, laaluushkay leedihiin, dhulkaasaan rabnaa noo banneeya, ee dad hurda habeenkii la kicinaayo, ee gabadha adeer u taha, wiila adeer u taha, habeenkii saqda dhexe mataqaanaa la baabi'inaayo, Ilaahay ka baq. Haddii kale xoolahaad qaadda cudur baad ka qaadi, macaan baa Ilaahay kugu ridi, kaasokorow baa u taqaaniin soo maa reer koonfurow, yaa Ilaahay kugu ridi, kar baa Ilaahay kugu ridi, karastarool baa Ilaahay kugu ridi. Qiyaamaha dhulka waa la sheegay, Qur-aankaa lagu sheegay, dhulka halkaasaa lagu saaraa adoon qaadi karin culayskiisa, halkaasaa lagu saaraa. Lacagta ummaddaa kuu dhiibata, bangigaana ummaddaa macaamisha, inuusan Ilaahay cudur kugu ridin, ilmaha aysan kaa gaaloobin, mucjiso kugu dhicin. Ilaahay ka baq, dadka iska nabadgeli, lacagta ha ku baadin. Ninka xilka hayow, mansabka iyo talada iyo xeerka iyo xukunka lagu siiyo, Ilaah baa kugu fiirinaya. Hees odhanin idinkuma arkayse, afka buuxso. Hees odhanin idinkuma arkayse, aqalla jeexo. Hees odhanin idinkuma arkayse, ina adeerso. Ka joog, ka joog, ka joog. Lacagtaa cunaysa hal maallo Shabaab qarax kugu dilana aad ku wey kartaa. Magac ka tag, magac ka tag. Intaa xukunka hayso magac ka tag. Waana warkaa inta ku dhan yahay.
Wiilka abtigu ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waayo. Xad Sheekh u tegay dhulka tarbuunka iyo saxiixu yiri. Niman ganacsatada qaraabadiisa u dhibtay Mahad Salaad. Meeshii Weheli Dheere isku dilay. Weheli Dheere waa jufada ree ayaan laga yaa isku dila, isku xabadiyey. Hal guuto ciidan ka wada tirsan isku xabadiyey. Hal guuto ciidan ka tirsan oo ree Weheli Dheeraha is dilay. Shan wiil oo Dudubli iyo Cayra ayaa filinjeerka ku jira isbitaalka Madiino oo layidhi lama aasi karo. Ehelkooda uma tegin Mahad Salaad, ma booqan. Fiiri qabiilnimada aan ku faanayno oon isugu hiilinayna idin sheega waxay tahay. Mahad Salaad waxaa la sugaayey inuu ehelkoodii la fadhiisto, u tago, u tacsiyadeeyo, laga wada hadlo wiilashii loo duugi lahay. Maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u aaday. Xasanaa la soo hadlay, Cabdiraxmaan aadaa la yidhi. Cabdiraxmaan u tegey. Walaalnimada iyo waxa lasu yahay yaa ka weyn. Wixii qalad dhacay in la saxaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa inaad Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ka soo harto. Nimankaasu xisaabta si qaldan isugu dhibsadeen. Adiga waxaanu kuu ogolnahay wasiir in lagu siiyo, waxaanu kuu ogolnahay inaad liis soo qorato oo lagu fuliyo. Aawada, aaway, aaway Habargidirnimadii, aawa Hiraabnimadii, aawa Cayrnimadii, aawa Sacadnimadii, aawa dantii dadkii kuu dhimanaya xabad saakaa dhigaya aaway? Maxay noqotay? Laba nin oo cayr ah oo ree ayaanlaa, laba oo hal guuta ciidan ka tirsan in lacag lagu kala siiyo, hebel weerar iyo hebel weerar, hebel weerar iyo hebel weerar. Danta ma halkaasay mareen? Danta marka maxaa waaye? Aawa danta dalka, dadka aawo? Aawa ixsaanfalkii? Aawa Ilaahay ka cabsigii? Aawa iimaankii? Aaway irsaaqad daarta? Irsaaqad xalaal Ilahay laga tugaa. Macquul ma aha inaan aniga maanta ku raaxaysto inaan nin Saleebaana u dilo dhul meel ku yaalla on isdhoo cun caafimaadaan ku cunaba heli maayaba. Inaan ilmaha Habargidira oo masaakiin ah oo hurdo aan habeen madow xabado dhaco, irsaaqadii iga soo gileed kansar iyo idhisaa ka qaado. Inaan ilmo Abgaalo hurdaaya xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisa ku dhaarana, cudur waxaan ka qaada irsaaqadii iga soo gileed inaan ilmo Isaaq iyo Daarooda oo hurdaaya habeen madow aan gurigooda ku weeraro. Risqiga iga soo geli lahaa Ilaahayba ima siiyaba. Dad iska masaakiina oo hurdaya oo Soomaali ah oo salaad subax mataqaan u soo kacaya oo ilmahooda iskuul u wato inaan gurigooda ugu galo ku xabadeeyo, risqiga iga soo geli lahaa Ilaahay ma soo geliyaba. Ilaahay maa si toos wax isiist.
Primo.
Maskiin yaroo Sacad Siciidaan iska ahaye, nin yaroo iska ahwiya oo digirsi cunaan ahaye, Ilaahayow maa toos wax ii siist. Ilaahayow maxaad iigu qarribaysaa inaan ka qayb galo wax masaakiin lagu baabi'inayo? Soo adii ma dhihin cadaab baa jirta? Soo adii mataqaano ballan qaadin in dadka masaakiinta la dhacayo, agoonta iyo dhibka iyo xaaraantu ay dhibaato leedahaa? Soo cabsidaadu ma aamusni? Soo cabsi aan kaa baqaya, Ilaahayow tuugta waxay samaynayso oga waxa Ilaahayow gacantaada weyn igu irsaaq. Hadaa in Allahi yarsuq masha Allah biqayri xisaab. Ilaah adiga irsaaq, iga daa, iga daa tuugadaas. Qof xunoo tuuga maanta dhox uma qori karo. Qof tuuga ummadda xadaya oo dadka dhacaya oo dalka baabi'inaya, Ilaahayow aniga waxba uma qori karo. Kan ka qaado xoogaa, kana xoogaa ka qaado. Waxaas ilmahaaba iga noqonaya qaniisiin iyo gaangistar iyo gaala iga noqonaya. Waxaas xayto, waxaas xayto. Marka waxa weeye, waxaa ii soo haray horta Habargidir waa la cunay. Habargidir iyo Abgaalba ma noola, Abgaal xitaa ma noola. Macal Dhiblaawo maaragtay, Macal Dhiblaawo. Abgaal kore iska dhafartay. Abgaal Sheekh Shariif sida rabaa laga yeeshay iyo hataa Abgaal caawa saraakiishooda waa la wada dilay. Laakiin Daaroodka nin baa ka soo hadla xalay. Waxaa rabaa inaan idin maqashiyo Daaroodka sida loo qaybsatay. Daaroodkii dhan laba nin baa loo kala dhiibay faylasha Daaroodka. Laba nin baa kala qaabilsan Daaroodka oo kala xukuma, laba nin oo Habargidira. Waxaa la yidhi Daaroodka Abgaalka iyo Mursadaha ma af yaqaanaa, Habargidir af taqaana. Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa loo kala dhiibay faylasha Daaroodka. Labadaasaa la yidhi isku dira, madaxa isu geliya, hees baabi'iyaano. Nimankaasaa faylasha haya, Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi. Ayagana gadaashooda Habargidirtiyaa laga baabi'inaa. Siyaasadda fiiri, cajiib.
Madaxa loo weyneeyey, fayla loo dhiibay, waxaa la yidhi Daarood hore u gala. Habargidir marka Daarood loo diro waa jecesha in Habargidir ay Daarood baabi'iso. Waxa naga soo raaca ma taqaanin? Kursiga madaxweynenimada rabnaa. Daaroodka annagay coqod noo qaadeen, waxayna leeyihiin waxa isku kendiraayo oo na baabi'inaayo oo faylashayna haaya. Waa soo hadleen xalay, waa Habargidir. Marka siyaasadda ku saabsan in lagu diro Daarood oo Daarood soolay isku dir, baabi'i magaca Habargidir adoo wadata, waxay ka dhigan tahay markii doorasho timaado ninkii aad la dagaashay, in ninkii aad la dagaashay codku sii maayo, sababtoo ah Daaroodkaa baabi'isay. Waxaa la yidhi Ogaadeen ha lasoo baabi'iyo, Mariixaanna hadda ha lasoo dhiso. Ogaadeen dagaalka ugu xumaaya lagu qaaday. Waxaa la yidhi Axmedoobe dikam daakum ha laga dhigo. Beled Xaawo qasri waxaa laga dhisay madaxtooye ah oo la yidhi halkaana maamulka Jubbaland lagu dooranaa, doorashiisa ka dhacaysaa, halkaana Jubbaland laga soo dhisayaa. Baq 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 baq. Waxaa la yidhi Majeerteen ha looga takhaluso, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Qaatumo hala dhiso. Marka nin baa ka hadlay, ninka idin maqashiinaya faylka, nin caanahoo siyaasi weyn yaa ka soo hadlay. Waa idin daawadsiinaya, waan tusinaya sida soo uga hadlay saad u fahamtaan. Marka ani waxaan fahmi waayey, ani markaan Habargidira waxaa u baahan Raxwe inaan la heshiiyo. Waxaan u baahanahay aniga haddii dee maskaxda laga shaqaysiina waayo oo siyaasad caadi ka sheekaysanayno, baahida micnaha qofka siyaasiga Abgaalka wuxuu ka dhowrsanayo, ninka Habargidirka siyaasiga waa inuu ka dhowrsado, ninka Mursada wuxuu ka dhowrsanayo, ninka Habargidirka waa inuu ka dhowrsado. Sababtoo ah dadkan maxaan ka rabnaa? Codaan ka rabnaa berri, cod dadweynaan ka rabnaa. Marka madaxweynimada nin Habargidir u tartamaayo waxaan ka rabnaa cod. Marka Daarad waxaan rabaa inaan u sheego nimankan idin dhibaataynaya niman shaqaalaa weeye, mushaarkooda ilaashado. Facatuuga Habargidir la helaa. Habargidir ma aha qabiil ahaan way yihiin, laakiin Habargidir afkood kuma hadlaan. Habargidir ragaa ku hadla, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Ilaahay kumus Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo raggaasaa ku hadla magaca oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo raggaasaa magaca Habargidir aad kula xisaabtamaysaa. Laakiin nimankan kale waa niman shaqaale ah, madaxweyne shaqaale u yihiin, wuxuu asaga rabay sameeyaan. Marka Daaroodow, isku dhifashada la isku dhifanaayo Habarta iyo Daaroodka annagu raalli kama ahin siyaasad ahaan. Ayaguna hadda waxba ka dheefi maayaan nin walaalkaa inaad qabiil Soomaaliyeed aad baabi'iso oo cadaawad u muujiso oo isku dirto oo dhul nabadahoo dadka Soomaaliyeed maanta ayagaan dhaqaale haysan, financial problem caalamka ka jiro. Dadka Soomaalida maanta waxma hayaan. Qofka qof qabiilku raba ha ahaado, hal xabo oo aan ka simannaha jiro oo qofkii wax gartan uu igu qaadanayo. Halka xabo oon ka simannaha waxaa weeye, halka xabo oon ka simannaha waxaa weeye guri kasta oo Soomaaliyeed, jareer iyo jileec, in laga cunteeyo oo laga cabo oo wax laga helo oo dadku ay noolaadaan. Qodobkaasaan ka simanna. Waa wallaahi, waa billaah, waa tallaa, Ilaahu dad iyo deeq haysin. Markuu qof Soomaali ah waa baahan, halkaas ay xanuunto. Hadduu yidhi waa xanuunsan, halkaas ay xanuunto, qabiilkuu doono ha ahaado. Marka hal xabo oo waxaa jirta aan laga lalaaba karin. Yaa kaftama? Dad kibirsan dhergana kaftama oo kaftanka inteedii kibirsana kaftanta oo wax haysta. Laakiin qofka maskiinka ay hoos jooga dhan uguma jirto kaftankeennu. Okay, aniga marka Siciid Cabdullaahi Deni, odaga xuna caloosha weyn oo haysta Puntland haysta, aniga waa garbaashi karaa. Axmedoobaha cirada la ogaaday waa garbaashi karaa, inkastoo aniga weligii nin ogaadana waxba ka sheegin oo history taariikhda Ceydid Janla Ceydida nagu dhahay qof Ogaadeen haddii dagaal kasta dhac lamana dili karo, haddii waxay kaa baahdaanna waa la siinaa. Ogaadeenka laabta ka ogaada, adeerkay Jenaraal Harag Shabeel saas ugu dhaha asagan maalinka dagaalka Bambalaay dhacay ee xawaadlaha ilmaha iyo haweenka Ogaadeenka, gaar ahaan Maxamed Subeerka, ay webiga ku shubaayeen, adeerkay uu ahaa ninkii 50-ka baawur soo watay, u gurmaday, baawurta waaweyn usoo kareeyey, geeyey mataqaanaa Shilaabe iyo Qabridahar geeyey. Adeerkay Jenaraal Harag Shabeel uu ahaa, Jenaraal Cabdi Harag Shabeel adeerkay Rumaad buu ahaa. Ballantaas haysanaa. Marka aan inta badan waa kala leexdaa history, maadaama uu ninaan jecelnahay oo uu yidhi qof Ogaadeena waxba ma geli karto hawshiisa. Inta badan marmar waa kaftamaa, laakiin inta badan qofka Ogaadeenka markaan arko waa ixtiraamaa, waayo waxay aabbaha iyo adeerkaa ku dhaheen oo dardaaran haddaa fuli weyso wacalaata nasab maahid. Ma fahamta? Marka ani waxaan aaminsana qofka Ogaadeenka gurigayga markuu joogo Uu aniga yimaado, dad badan laga yaaba inay ku diidan yihin, laakiin aniga gurigayga marti kama qof Ogaadeen, xoolahaygana marti kama aha. Hadduu raba hay jeclaado, hadduu raba hay necbaado, qofka Ogaadeenka ah aniga agtida martiba kama ahaba. Maba jirka bini'aadamka sow inay ku jiraan maa waxa meeshaan social media waa runoo waa isugu nimidoo waa la kaftamaaho, Ilaahay kuma samadide, mataqaanaa, waa lasaga sheekaystaa. Laakiin aniga Daahir ahaan qalbigayga markaan ka hadlo, qofka Ogaadeenka ani waxaan u aqaanaa qof ila dhashay, uma aqaano qof shisheeye ah. Daaroodka iyo hooyadiini waxaa ka sheekaysa uma aqaano, laakiin calaqala iskaba dhaaf kuwa qofka aan qabiilka aan isugu necabnaha Soomaali cunugiisa inuu gaajoodo hal maal raali kama yahay. Qofka aan isdagaalno ee kaftanno ee isdhibno inuu cunugiisa gaajoodo raalli kama yahay, in cunugiisa la qaxiyo raalli kama yahay. Aniga waxaan rabaa hadda ka horna Maxamed Cali Kaariye, abqarigii weynaa ee Shiqaal, Ilaahay ha u naxariisto, heesaha ugu badan Soomaalina waa sameeyey ood wada taqaanaan. Nin reer Samatar, reer Qudubu ahaa. Qabriga anaa dhigay Nairobi, saxiixiisuna waa haystaa, codkiisuna waa haystaa. Weligii codkiisii ma deyn oo iga hadlaayo intuu dhiman ka hor. Wuxuu yidhi: "Maxaad rabi lahayd?" Faallaan qoray 90 iyo xoogaydii, anoo markaa barbaratoy faallaan qoray, wargeyska Beeldeeqaan ku soo saaray. Waxaa la dhihi jiray "Caqliga Hawiye, Saado Cali Faqash, Xaliimo Qalif Mujaahidad". Inay ciido Xaliimo aan duraa ma ahayn, laakiin waxaan rabaa Saade, maadaama Siyaad Barre ay ninkow ninkow iyo laangurusal gadaguuxiisa moodgabo inaad ku tahay Geeska Afrika, gurigoo mugdi iyo biyuhuna go'een galley soo bariya, maadaama ay heesihii kacaanka lagu rido qaaday, waxaan rabay Saade in garaado la siiyo, USC da ay soo dhawayso oona daaroodnimo loo qaxin. Markaan qoray oo i weydiiyey Maxamed Cali Kaariye iyo waxaa aan u tegay meel wada jooga Maxamed Cali Kaariye, Cabdikariim Faarax Qaari, Ilaah u naxariistee, iyo Cabdiqaadir Xeesiyam, saddex waa dhinteen. Aan u tegey. Haddaan rabtaanna YouTube-kaad ku qori kartaan Cabdikariim Jiir iyo Yamyam oo iga sheekaynaayo. YouTube-kaad ku qori kartaan isagoo dhahaya intuu dad garteen ma garan ayagoo dhahayo, oo waxaa ku qoraysid Cabdikariim Jiir YouTube-ka, taxanahaad arkaysaa oo dhan, heesii Maxamed Cali Kaariye oo dhan baad arkaysaan, iyo Cabdikariim Jiir iyo Ilaahu naxariistay Aadan Cabdiqaadir Yamyam oo iga sheekaynaya taariikhdeyda anoo nin yar ah. Waxa aan markaa waraysigii Fiyooraha, waraysi la yidhaahdo aa arkaysi. Wuxuu weydiiyey Maxamed Cali Kaari: "Maxaa rabta? Waxaan maxaad u qorta?" Waagaas dee ma jira idaacadaha xoogga, waxa ma jira tviyadaani, wargeys buu qof kasta wada jiray. Waxaan maxaa u qorta?